Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sara sabaynaya Geeska Afrika. Muuqaalkan wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa caasimadda Budapest, webiga Danuube agtiisi ee dalka Hungary. Maxkamadda Adduunka iyo wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo loo yaqaano Wasiir Rafaad ayaannu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soo dhowaada. Hadhowdii war baa na seegay hadhihina, war ayaa na seegay ayaan diidaynaa hadhowdii. Aad u soo dhowaada, maanta war baan idin haynaa oo ma arkayse xasaasi ah. Maxkamadda Adduunka fayl ayay ka soo gudbiyeen wasiirka diinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladdaasoo uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Warka waa uu culus yahay. Maxkamaddu waxay tidhi Mukhtaar Roobow kama uusan tanaasulin weli fekerkiisi argagixisinimada. Waxaan rabnaa inaan baaris culus aan ku samayno Roobow, sidaasay sheegeen maxkamadda adduunka. Waxay la soo xidhiireen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayo oo haatan ka talisa Wardhigley, taasoo koobaysa qabiilaadka Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifle, Dir iyo Danwadaag. Si kale haddaan u dhigo, May iyo Maxaa magaca siman labada qowmiyadood. Faylka markii dowladda Soomaaliya loo keenay, waxaa gacanta loo geliyey wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Mareexaan, ninka lagu magacaabo Doodije oo Hotel Ross lagu dhaawacay. Doodijow, ma been baan sheegayaa? Sidoo kale waxaa faylka maxkamadda adduunka hadda gacanta ku haya wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Fiqi oo u dhashay Cabdalla Sacad, Habargidir Hawiye ah, ayaa hadda faylka isaguna gacanta ku haya. Fiqiyow, ma been baan sheegayaa? Ma kaa been abuuraya? Waa loo oggolaaday in su'aale ay weydiiyaan maxkamadda adduunka wasiir Rafaad, laakiin maxkamadda adduunkaa diidday. Waxay ku dhaheen: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dalka ma tahay? Roobow waxaan rabnaa inaan su'aalo weydiinno isagoo xasaanad aan lahayn baan u baahannahay. Isagoo bilaa xasaanad ah ayaan doonaynaa inaan su'aalo weydiinno. Adduunka hadda dad brotokoolka iyo nidaamka dawliga garanayo waay. Waxaan rabnaa ninkan inaan su'aalo weydiisanno isagoo bilaa xasaanad ah, ayay ku dhaheen maxkamadda adduunka. Xasan Sheikhow, ma beenaan kaa sheegayaa? Beryahan adaa diiday idaacadaha dowladdaydiyaan laga dhaleecayn adaa dhahday. Hadda been kaama sheegayno annaga. Been haddaan kaa sheegi lahayn waad caban lahayd, laakiin runta ayaa diiday, annaga runtaan sheegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi maxkamadda adduunkaay, sida aad rabtiin waan idin yeelayaa oo jagada waa ka qaadaya Robow. Shaadiye Sharaf beenlow ah, weli wax beenlow dhahaya maa jooga 2023-ka? Waay, ha i mashquulin, soo dhowow. Robow sida hadda qorshaysan Xasan Sheekh Maxamuud jagaduu rabaa inuu ka qaado. Maxay ku samayn doonaan? Aniga ma ogey. Nin xasaanad leh su'aal ma warsanaynay dheheen. Bilaa xasaanad isagoo ah ayaan u baahan nahay haddaan nahay maxkamaddii adduunka. Ninkan argagixisada fekerkeeda weli kama tanaasulin. Anigu ma dhahayo, dadaa laga yaabaa cuqdad inay ii qaadaan. Haddaad qaadaysaan yeelkadiin, laakiin waxaan anigu dhahay ma ahan. Waa wax taagan oo aan laga been sheegi karin oo sida ay tahay xaaladda hadda macnihi aan uga warramayno waay. Robow waa nin Digil iyo Mirifle ah, waa ninkaan shalay u doodaynay, laakiin wadciga hadda jira ayaan idiin sheegaya aniga. Intaasi waxaa sii dheer, dowladda Soomaaliya waxaa ku dheggan qolyihii Musuq maasuqaan la dagaalamaynaa dhahaye ayaa ku dheggan Robow. Ilaa iyo 9 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu helay in uu lunsaday, uu musuq maasuqay. Lacagta meelo kala duwan buu ku qorqoray. Nin isaga la dhashay oo la yidhahdo Ibraahim Robow, kana mid ahaan jiray Al-Shabaab, markuu dad laayey South Africa u baxsaday. Markaasi kadibna Shariif Xasan markuu lixda gobol kala gooyey, saddexdii gobol madaxweyne markuu ka noqday, Aadan Xasan Kerow uu Baydhabo ku dilay, Xasan Sheekh Maxamuud markuu Shariifka Baydhabo geystay, Madoobe Nunow meesha laga haraatiyey lixda gobol, ayaa wuxuu ka dhigay taliyaha sirdoonka koonfurta Soomaaliya saddexda gobol. Haddana ayaan dhoweyd markii Mukhtaar Robow la soo daayey, wasiirka laga dhigay, Robow baa wuxuu u magacaabay wasiirka yacnii sirdoonka gobolka Bakool. Waatan isagoo warqadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad uu wato Bakool laga soo celiyey walaalkiisii la dhashay. Ninkaasi ayaana gacanta ku dhigay moobeelladiisana, macnihii dadka ka qabta, dadkii Robow taageeri jirayna meesha ka qaaday oo buriyey. Isaga 500,000 lacag gaaraysa, 500,000 waa nus milyuun adduun gaaraya ayaa ma arkaysa lagu hayaa hadda maasuqa. Ninkaasoon agaasiman aan ahayn, wasiirna aan ahayn, jaga dowladda federaalka Soomaaliyeed uu ka hayana aan jirin, haddaa gacanta lagu hayaa kiiskaasi. Sidoo kale nin ay dhahaan Maxamed Shariif, raadiya magaciisi, aniga waan idiin sheegay, oo Robow ka ag dhow, koontadiisii isagana waxaa lagu diray adduun dhadhoweynaya 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi iyo lacago kale oo akawnno kala duwan uu ku shubtay Mukhtaar Robow, baarlamanka ayaa loo ballamiyey. Dadku ma oga. Axad walba wuxuu dhihi jiray, "Axadda kale ha la iga dhigo." Axad walba wuxuu dhihi jiray, "Axadda kale ha la iga dhigo." Hadda ugu dambayntii waxaa loo qabtay Axadda soo socota baa lagu yidhi, baarlamankaad hor imaanaysaa saaxiib, su'aalaha lagu weydiinaya. Marka su'aalaha la weydiinayo, already xisaabaadka ku maqan iyo meelaha lacagaha ay mari la mariyey oo dhan gacantaa lagu hayaa. Waana ninka daraad idaacadda intuu istaagay dhahayay, "Anigu account oo dhan ma lihi." Su'aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, Robow hadduusan account lahayn, yaa yacni mushaarkiisa xaggee loogu soo diraa? Ma fooliyo baawuu ku qaataa? Gabadha cajiinka loo diro Soomaaliya $5 hadday shaxaaddo ayaa account leh oo lacag meel loogu ridaa iyo dahab iyo wixii la mid ah, sidaan ogna. Maanta qofna lacag uma diri kartid haddii uusan account lahayn siimkaarkiisii. Wuxuu kuu sheegay adiga intuu ku soo hor istaagay, "Anigu lacag ma lihi," uu ku yidhi wasiir Rafaad. Macnihii account ma lihi, xaggee lacagta loogu diraa? Qoysaskiisii markuu biilaayo xagguu ugu diraa? Account waa inaad leedahay, wax ka bixisaa, waxna lagugu soo ridaa, waxna aa ku tuurataa. Mise beenaan sheegaynaa? Marka sidaasi awgeed Mukhtaar Robow daraad account maba lihiyuu yidhi, xaggeen aniga lacag mariyaa? 5 milyanaa dhacdaa lai leeyahay, waxba waxba ma hayuu yidhi, aniga waxna account ma lihi. Laakiin xisaabta hadday taagan tahay Axadda soo socota miya? Mar walba axaduu dhahaa baarlamaankana uu u axadaysta ma ogi. Dowladdii Farmaajo waxaa la dhihi jiray arbacaaley waay, arbacay mar walba kulantaa. Kuwaanna axad bay dadka xisaabiyaan inta badan sida la sheegay. Marka saa awgeed Mukhtaar Robow macnihii musuq maasuqa xaggiisana sidaasuu noqday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la og lacagtaasi, oo waxaa lagu yidhi, "Adigu madaxweyne ma noqonaysid, waan ognahaye, laakiin Digil iyo Mirifle dagaal noo geli." Ma gelin karaa? Su'aal meesha taagan waay. Lacagta sidaasaa macnihii Xasan Sheekh uu ula ogaaday. Lacagtii lacag ay xaaraan tahay in la dhaco waay, lacag ay xaaraan tahay in la cuno waay, waa lacagtii xajka waay oo ummadda Ilaahay macnihii xujayda la juujuubay, la bukaasay, la dhibaateeyey oo dhaqaalahoodana. Ready? Okay, I'll come. Nimayo, cashaa ii diyaarsan, waan soo gebagabaynayaa. Macnihii ma dheer maqaayadan fadhiya hadda, macnihii cashadii alla keenaa la leeyahay, kuma dheeraanayo. Waxaan ku soo koobayaa, Robow maxkamadda adduunka soo dalbatay. Xasan Sheekhna waxaa lagu yidhi, "Ninkan su'aala ma weydiin karno isagoo xasaanadda haya, saaxiib, xasaanadda nooga soo dhig." Isagana Xasan Sheekh wuxuu yidhi, "Haye." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow.
Brobagandada aadaad u neceb tahay, adigaa afka furtay adoo shalay Farmaajo brobagandaynaya. Ilaahay baan kugu dhaarinay, ma beenaan kaa sheegaynaa? Mukhtaar Robow hadda jagada inaad ka qaadid sooma rabtid? Maxkamadda adduunka inaad macnihii u hoggaansantid adoo raba, ninkaan su'aalaan weydiinaynaa, xilka ka dhig ma lagu dhahay? Haye, ma dhahday? Maalmaha soo aadan ama toddobaadyada soo aadanna sow ma rabtid Robow inaad xilka ka dhigtid? Maamulka Allah wata, laakiin Robow wuu socdaa. Waaya, maxaa lagu samayn doonaa? Aniga ma oge. Waxaan u noqonayaa Robow saddex ayuu adduunka ugu neceb yahay, saddex qofood, saddex guruubuu ugu neceb yahay. Kow, guruubkii isaga kambaynkiisi taageeray oo la soo halgamay, adduunyada iyagu ugu neceb yahay. Labo, dadkii markuu xabsiga ka soo baxayey wasiirnimada u dhammaynayey, maya, dadkii xabsiga markuu ka soo macnihii baxayey kala shaqeeyey inuu xabsiga ka soo baxo, adduunka iyagu u neceb yahay. Saddex, dadkii markuu wasiir noqday, wasiir inuu noqdo kala shaqeeyey Robow, adduunyada kuwaasuu ugu neceb yahay. Waa abaallaawe. Marka wax kaloo aan ku tilmaanno ma naqaano dee. Waay, haddii aan soo koobo, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka iyo isaga salaamaan hadda. Aadan Madoobena waa ninkii wasiirnimada Robow isagoo dhaha wasiirnimadaasoo qof kale ku qoran in adeer ay yihiin, ninka Aadan Madoobe miiska u garaacay waaye. Mukhtaar markuu yidhi aniga wasiirka diinta le hala isiiyo, uu tuugtamay. Aadan Madoobe ninka wasaaradda diinta keenay waaye oo wasiir ka dhigay Mukhtaar Robow. Asxaanka Aadan Madoobe uu ku leeyahay kalaan kuu sheegaa. Robow markuu joogay gobolka Bakool ee Mayland, waxaan ognahay in ciidan u lahaa. Ciidankiis isaga hadda isma salaamaan, laakiin gurigii Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka hadda jooga, guri uu leeyahay ayuu deganaa. Wuxuu yidhi marka aan ma arkaysa wax noqonno, wax helno ayaan ma arkaysa noqon doonnaa, macnihi aan kirada iyo waxaas ka dhiibaynaa. Gurigaasi markii dambe nin Macalin Maxamuud ay dhahaan oo taliyihiisii ciidamada noqday oo Digil iyo Mirifle ah ayaa macnihii degey oo macnihii meesha ku adeeganayay 2 sano iyo kolkoos adi intaasay degganaayeen. Aadan Madoobe markii hadda wasiir uu ka dhigay, uu ku yidhi niyow gurigaygii ii dayactira, Robow wasiiraa noqotay maantay, kuuma dayactira ayuu yidhi, shilinna kuuma hayo. Ninka aad u jeeddaan Robow noocaas waay. Haddaan been ka sheegaayo, Aadan Madoobe warsada. Oo gurigaygii aan ku dejiyey, taliyahaaga iyo ciidamadaada aad maamulanayseen oo aad idhahday macnihii markaan wax noqdo kirada anaa dhiibayo, wiilashaan meesha ii deji, oo aan kuu dejiyey gurigayga aan leeyahay ku yaalla Xudur Bakool, maad i leedahay ma arkaysa waxba ma lihid? Cabdiyare beenlow, beenlow, beenlow baa tahay, beenlow, beenlow baa tahay. Laguma wardiyo, waxaa lagu wardiyaa subxaan Allaahi, Allahu akbar, alxamdulilah, saasaa lagu wardiyaa. Sabuuradan inta la soo gala beenlow, beenlow laguma wardiyo. Ogow taasi, ajir lagaaga qori maayo. Subxaan Allaahi baro, sidaasaa la jideeyey, rasuulka uu noo jideeyey calayhi salaam. Waxaan rabaa Aadan Madoobe meeshii kire laga siin lahaa iskaba dhaaf, war heedha gurigaygii intaasaad deganaydeene, haddii ma arkayse Mukhtaarow aadan ii dayactira wixii aad iga burburisay intaad deganaydeen, kuuma haynaa la yidhi. Niyow Robow wuxuu yidhi ma kuu dayactiraayo. Salaanta markaasaa isugu dambaysay. Aadan Madoobe iyo Mukhtaar Robow ma issalaamaan hadda. Aadan Madoobe wuxuu yidhi gurigayga hala isiiye. Marka gurigiisaaba qiilqiil galayba. Robow waa Habar Gidir oo kale, gurigiisii ayaa khatar galay Aadan Madoobe. Maalmaha soo aadan waxaa loo ballansan yahay gurigiisii Aadan Madoobe in lagu wareejiyo. Maxaan kuu sheegay? Maxaan kuu sheegay? Robow waad aragtay wasiir rafaadkuu yahay. Ugu dambayntii wax yar ii dulqaata, wax yar dul ii yeesho, wax yar ii dulqaata.
Waa ku nabad lifeaan ku jira. Maxaa soo kordhay?
Take my heart, I never used it. Your goodbye left me with eyes that cry. How can I go on dear without you? You took the powder was my heart so why not take
Haye. Maxay ka shiraayaan? Maxay ka shiraayaan? Maxay ka shiraayaan? Maxay ka shiraayaan? Warka u dhan. Hay hay hay, Robow waad aragteen. Hadda aan idinla hadlayno Villa Soomaaliya waxaa jooga Wasiir Rafaat, Abshir Bukhaari iyo Damujadiid, waxayna cawada shir ay leeyihiin odayaal Galguduud iyo Mudug iyo Shabeellaha Dhexe ka yimaaday oo Hawiye ah. Waxay la shiraayaan Mukhtaar Robow, waxayna kala shiraayaan gobolka Shabeellaha Hoose sidii Mukhtaar Robow meesha dagaal uu gelin lahaa loo geyn lahaa, maadaama isagu uu quustay, wasiirnimadiina laga qaadaayo, maxkamadda adduunkana ay ku dheggan tahay. Marka waxba dhowran mayne, dhagaxaan soo daadi waayo. Wuu iscaddeeyey Robow. Cawada wuxuu la shirsan yahay nimanka Hawiye, waxaana loo shirayaa sidii Digil iyo Mirifle loo qabsan lahaa, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Weliba odayaashaas waxay leeyihiin annaga oo Hawiyaha ayaan matalaynaa gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaashii gobolka Shabeellaha Hoose annagaa ah, hal nin oo Digil iyo Miriflena kuma jiro. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waa soo koobayaa, waan soo koobayaa. Arrinta waa isasaar. Shirkan dhacaaya war kalaan ku siinaa. Daraad waxaan kuu sheegay ciidamo in la diyaariyey ee la rabo Baraawe marka in laga dejiyo Soomaan, yaanan khaldin. Guutada la rabay in laga dejiyo Baraawe iyo Marka oo Imaaraadka hadda u tababaray waxaa la yidhahdaa Abu Cubayd. Guutadaasi diyaarsan oo la qalabeeyey Abu Cubayda loogu magac daray. Waxaa taliyo loogu magacaabay 6dii Agoosto 2023-ka, bishan hadda aan ku jirno 6deeda, waxaa loo magacaabay nin la yidhaahdo Cabdi Maxamed Xasan oo ku magac dheer Suulnuug, oo u dhashay beesha Baadicadde oo Hawiye ah. Maanta oo taariikhdu ay tahay 17-ka Agoosto 2023-ka, Suulnuug jagadii waa laga qaaday. Guutada Abu Cubaydka loo magacaabay waxaa loo dhibay nin Digil iyo Mirifle ka soo jeeda, weliba Mirifle ah. Ku-xigeenkiisana waxaa laga dhigay nin Axmed Madoobe adeer u ah oo Mooge Hiraab ah. Warka aad u dhegayso. Maxaa Suulnuug looga qaaday? Suulnuug waxaa looga qaaday haddii guutadan lagu qabsanayo Baraawe iyo Marka nin Hawiyaha taliya uu ka yahay, yacnii xoogoo fashilaa dhacaaya. Si taasi aanay u dhicin, haddii loo dhiibo nin Digil Miriflaha, weliba Mirifle ah. Haye, ayaan dhoweyd guutooyinkan lixda ah waxaan sheegay Habargidir Abgaal keliya inay qaybsadeen. Ayaan dhoweyd markaan sidaa sheegnay, nin Baadi Cadday taliyo ka dhigeen, Abu Cubayd uga dhigeen guutadii. Haddana way la xumaatay. Nin Hawiye ah guuto uu hoggaaminaya haddii la geeyo waa fashil. Nin Mirifle haddaan ka dhigna ka war, oo iyaga aan isku jebinno, aan ku qabsanno meesha. Waxaana lagu taakeeyey nin Ogaadeyna. Axmed Madoobana hadda ma arkaysa, waa ninka macnihii dagaal kula jira oo macnihii nimankan Mooge Hiraabuu la safan yahy. Waana kan macnihii Habargidir macawisleydeeda maanta ay lahaayeen idaacadaha ay soo fadhiisteen oo ay dhaheen ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo Baay, Bakool, Gedo, meel walba Shabaabka maadaama uu taga, annagana meelahaasi waan tegayna haddaan macawislaynahay. Shirka caawa ka jira villada Hawiye odayaashooda oo dhahaya annagaa matalayna gobolka Shabeellaha Hoose, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal oo nool waa la inkiray. Waxaa la yidhi annagaa matalayna. Waxay kala shiraayaan Mukhtaar Robow. Ninkaasi dagaaluu soo wadaa. Maxkamaddaasi adduunka, yacnii haddii uu ka badbaaday, hadduusan ka badbaadinba, isaga wuxuu rabaa inuu jabhad noqdo, ma arkaysa, military uu noqdo, Raxaweyn gudaheeda dagaalkii ugu badnaa inuu geliyo. Walaalayaal, intaasaan idinla wadaagnay. Wixii soo kordhaana waan isla joognaa.
Mayd baa ii yaalla inaan asturo la iga baahan yahay. Xoogaha cabbaar waa idinla hadli lahaa update, laakiin waa idin siiyey. Maxkamadda adduunkana arrinkeedu waa sidaasi. Roobowna waxaa weeye jagada in laga qaada Xasan wuu oggolaaday, maxkamadda adduunkana way dalbatay. Faylkana hadda waxaa haya Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Doodije, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaasaa haya. Marka wixii intaasi sii dheer raadiya. Haddaan been sheegayno iyo haddii aan run sheegayno, wakhtigaana sheegi doona biidni illaahi baari. Live-kan wuxuu idinkaga imaanayaa bartamaha caasimadda Budapest, webiga Danuuba meel u dhow oo aan ag fadhino ayuu idinkaga imaanaya. Waa dalka Hungary. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay. Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laisma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato firdowsa.